Baa loo sheegaya dadka? Ma been baa loo sheegayaa iyo khiyaali? Shaashadda garaaca. Okay, waan soo qabanaya, waan soo qabanaya. Labada nin baan ka hadlaya magacyadooda. Horta Ilaahay u naxariisto, halkan baan ku hayaa magacyadooda. Labada wiilee la dilay baan horta ka hadlaya. Hargeysa imika dil baa ka dhacay saacad ka hor. Ilaahay u naxariisto. Horta waxaa dhammaantiin soo qortaan "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun". Soo qora "Inna lilaahi", soo qora. Haa, Ilaahay waxa naxariisto labadaa marxuun. Laba noo mid baa dhintay, sorry, labada marxuun mid ka mida ayaa dhintay, kii kalena waxa la yidhi waa dhaawac macnaha culus oo kooma ku jira, dee kaasna ma noolaanayo. Waxaa loo adeegsaday baaskoolad. Baaskooladda dowladda iskala ahayd waa baaskooladii cusbaaye ay magaranaysaa Taiwan keentay buu ahaa. Hubkii Taiwan baa labadaa wiil lagu dilay. Ninkii askarigee dilayna, Ilaahay u naxariisto, soo qora "Ilaahay u naxariisto", soo qora. Ninkii askarigee dilayna wuu baxsaday. Balka taliyaha boolisku waa joogaa, ciidanku waa joogaa, ninkii waa baxsadaa lagu leeyahay. Arrintaa waa la isku dili doonaa. Arrintaas hay soo qabsanina, dadkan soo qabsana maxaa? Arrintaa waa la isku dili doonaa haddaan waxba iminka magaranaysa laga qaban oon askarigii lasoo qaban. Askariga saan warka ku hayo waa askariga, waa Garxaj baa layidhi. Ma fahamta? Dadka inaad Garxaj soo laysaan waa qalad, waa qalad weyn. Askari baa beri dhowto lagu dilay Maxamed Mooge, xaafadda la dhahdo, weliba toori baa lagu dilay oo soo gaaday. Waa fulaynimo. Dadkan agaaraysaan inaad joojisaan weyn. Qof soo jeeda ma dishaan miya? Waxaan la yaabay taqaanaa, waa qofka waa la gaadayaa, midi baa lagu dilayaa, baaskoolad baa lagu soo gaadayaa, waana ceebayseen. Waxaa nagu ceebayseen waxa weeye dadka ha gaadina. Ninka isagoo soo jeeda dila haddaad doontaan. Laakiin waa runtaa laga hadlaya. Ukaadii baa leeyahay. Munaafiqiintii o dhan baa soo gashay, munaafiqiintii o dhan baa soo gashay, munaafiqiintii baa soo gashay. Waay ma waan codka waan hagaajinaya. Shaashadda garaac, shaashadda garaac. Okay, marka waxa weeye niyow nin askariya saldhigga Maxamed Mooge lagu dilay, waa la gaaday. Nin wanaagsan buu ahaa wallahi ninkaas. Jibriil Abukar buu ahaa, reer Xaleed buu kusii ahaa, nin ciidanka wax badan gashaday buu ahaayaa. Mid baa midi isagoo hurda ku soo gaaday oo macnaha magaranaysaay halkaa qoorta halkaas ayuu ka gowracay. Dhulka loomay dhicna, waa ka dhintay, waa la aasay ninkii. Haddana Hargeysa dhexdeeda waa tii laba kale lagu dilay. Haddana waa tii gaadhi wiil iyo gabarh saarnaa layidhi naqaskaa ku dhegay, naqaskuna kumuu dhegani, toos baa niyo looga adeegtay. Markaa Garxaj waxaan leeyahay inaynu xukunkiina hayno, dadkiina layno socon mayso. War anagu runtaan ka hadlayaa, dee ma runtaa diidanta? Waxa weeye Ilaahay magaranaysaay "Uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula" ayuu Ilaahay leeyahay. Waraad baan ku salaamay Cabdiqani, soo dhawo. Marka waxa weeye runtaa laga hadlaya. Aniga qaar badan baa waxay leeyihin Mawlid ka aamus, miyaad khuruuj maad ku maqnaatid? Khuruuj waa ku maqnaa, 2 bilood baan imaka maqnaa. Wax ma la hagaajiyey mise waa looga sii daray? Hargeysa caawa laba meyd, hal meyd baa yaalla, ka kalena waa adigu laba meyd, laba qof baa lagu dilay, laba qof ayaa lagu dilay. Ninka dilay askariga Garxajiska lagu sheegayo waa fulay weeyaan, ninkaasu geesi maaha. Ha niyo waxaa lagu dilay meesha maxaa la idhaahdaa, Caanaha Riyaha, hoteelka Caanaha Riyaha mataqaanaa, magaalada Hargeysa ku yaalla. Markaan lagu sii socdo ii sheeg istaanka maaragtay, istaanka Berbere maaragtay, hoteelka la idhaahdo Caanaha Riyaha hortiisa lagu dilay. Caanaha Riyaha waa garanaysaa soo ma? Soo dhawaada saaxib, shaashada garaaca. Reer hebel weeyaanoo Garxajisa la sii daayana wax soconaysa maaha. Ninkaa askarigaa waa in si degdega horta loo soo qabtaa. Ma soo qabanaya kadiya? Ninkaa askarigaa waa in si emergency loo soo qabtaa. Anigu runtaa ka hadlaya, xaqa laga hadlaya. Qul ilxaqa walow kaana muran, Nabigu sal Allah alay wasallam yidhi, nabigana ku salleeya xaqa dhe haba qadhaadhaada. Magaalada Hargeysa amnigeedu sidan waa dhaamay, xaaladeedu sidan may ahayn, waxba la iskuma dili jirin. Xilligii Muuse joogay malaa marmar baa sanadkii hal qof xabad, laakiin dee dad lagu dilay baaskoolad baa bilaamatay. Waxay noqonnay Xamar oo kale, Xamar oo kale noqonnay. Waxay noqonnay meeshii la odhan jiray Xamar iyo hoteelkii Shaamow iyo meelihii qaraxyadu ka dhici jireen oo kale ay noqonnay.
Arrintaas horta waan cambaaraynayaa. Labadaa wiile la dilayna Ilaahay u naxariisto. Askarigii dilayna haddii 24 saacadood lagu soo qaban waayo, waa Garxajis ayaa soo qaban kara baad leeyahay. Sharciga miyaa ka saraysan marka? Bal waxaa soo qoraysan eeg: equal and justice under the law. Sharciga waa loo sameeyay, sharciga waa loo sameeyey. Baastar baastar baad. Bal waxaad noo soo qoraysaa, sharciga waa loo sameeyey. Askarigu reer hebel weeyaan la sii daayo, Cirra ma sii dayn karo wallahi. Halkaasana soo fadhiya wallahi. Waxa weeye ninka askariga ah ha la soo qabto. Ciidanka qaranku ka tirsan yahay, waa la garanayaa, sawirkiisa waa la hayaa. Xaggaas buu carray baa la yidhi, iyo xaggaa New Hargeysa, xaggaa New Hargeysa oo carray. Dilku wuxuu dhacay saacad ka hor buu dhacay. Waad soo qabanay kadi. Dilku saacad ka hor buu dhacay. Marka waxa weeye in magaranaysa dad shacaba la laayo ceeb bay nagu tahay, in qaar la gaado waa fulaynimo, yani waa macnaha fulaynimo weeye. Qof weligaa soo gaadin. Qof haddaad dilayso isagoo ku arkaya dil, laakiin gaadmo iyo midi halkan ka geli iyo waxa weeye waa dhaqankaas dhaqankii ma dhaqankii ragga maaha, dhaqanka ragga maaha. Runta marka laga hadlayo dhaqanka ragga maaha. Dhaqanka ragga waxaa ka mid ah qofka inaad magaranaysaa isagoo soo jeeda dee magaranaysaa wax ku samayso, laakiin qof hurda iyo qof macnaha sii socda iyo baaskoolada adoo sitay inaad qof macnaha shacaba dishay iyo labada wiilba wax huba maysideen, labada wiilba waxba huba maysideen. Waan ka hadli doonaa Laascaanood waxaa ku soo wajahan baa la leeyahay Xasan Sheekh, taasaa ceeb nagu ah. Xasan Sheekh baa imanaya, arrintaa waan ka hadli doonaa. Markabkii Puntland qabatayna hubkii o dhan way kala degeen, kaarayaal ha dhihin, beebeeye ha dhihin, wixii oo dhan Soomaaliya loo waday waa laga qaatay. Laakiin innaga baddeenna Berbera ayuu soo maray baa la yidhi markabku. Arrintaas markabkaas innaga wayna dhaafay inayn qabanay ahayn, qaniimaynu ka dhargi lahayn, wallahi wayn qaniimaysan lahayn, laakiin qaniimaynu ka dhargi lahayn oo waxa weeye dee hub badan baynu heli lahayn sidaa Puntland oo kale. Janiska waan dayacnay. Macnaha opportunity knocks the door only one time, not twice. Fursaddu albaabka laba jeer bay garaacdaa. Marka waxa weeye fursadda Puntland baa siday tahay uga faa'iidaysatay, hubkii la wareegtay, wixii oo dhan dejisatay. Turkigina waxa weeye waxaa lagu yidhi maadaama dee Puntland ay qaadatay, Turkiga waxba ka qaadi kara maayo. Turkiga muxuu ka qaadi karaa? Waxba kama qaadi karo. Wixii hubo oo dhan halka iyaga magaranaysaa nimankaas Puntland. Horta Puntland nimankaas isku siyaasad baynu isku soo dhawaanay. Puntlandna innagu waxaan sahaynaa Khaatuma Yariisi, Khaatuma Yariisi baynu sahaynaa. Khaatuma Yariisi Xasan Sheekh bay u yeedhatay, dowlad bay rabaan inay dhistaan. Wax badan ba iyaga laftooda ay wataan nimankaas, aad bay u dadaalayaan. Soo mad garan xukuumaddiina way saxeexatay. Beryahan ba xaggaasun baa laga hadlaya. Innagu wayn demnayba beryahan, cidnana hadlaysa may aragteen? Cidba inama hadlaysaa la leeyahy. TikTok waa demi. Waxa weeye marka Sool Bari, ha Sool Bari baa loo yaqaanaa ama Khaatuma Yariis. Marka waxa weeye Xasan Sheekh waa in la soo qabtaa. Xasan Sheekh hadduu wallaahi ka soo dego Laascaanood, isaguna hadduu Laascaanood ka soo dego, ceeb weyn bay nagu tahay. Ceeb Xamsaa ka soo degay, Xasan Sheekhna wuu ka soo degayaa. Dee markaa qaranka Somaliland waxa la yidhaha oo jiraya ma jirto. Cira miyuu hurdaa? Bal Cira ku sheergaray odayga Cira mee? Odayga Cira waa seexday, waa seexday, hurdaa dilaysa odaygaas. War odayga soo toosiyo, kursiga ku soo fadhiisiye ya oo indhaha shida shida dhaha waay, kafee badan cabdhaha waay. Marka waxa weeye ceebba Xamse inuu imaado Laascaanood ceeb bay nagu ahayd. Ninka la dhahdo Fiqi inuu imaado ceeb bay nagu ahayd. Haddana Xasan Sheekh baa imanaya. Anigu maalintaas waxa weeye miidiyaha waa iska dhilid garaynaya. Qaranka Somaliland waa inuu xuduuddiisa sugtaa, waa inuu magaranaysaa bad iyo berriba isagu kantaroolaa. Bad iyo berriba lama kantaroolayo, waa la iska soo gelaya. Wadda waxay noqotay halaaq mareen bay noqotay. Waad soo qabanaya, dad badan ma saaranay.